وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 80aad, kana mida cashiradii inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 10aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Waxaan ka hadlaynay oon fasiraynay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka rabbi waan ka soo hadalay, caalamiintii ayaan ku dhex jirnaa. Caalamka waxaynu u qaybinay ama caalamiinta waxaan u qaybinay geyb iyo shahaada, caalim algheybi washahaada. Marka caalamka geybka ayaan ka hadlaynay, caalamkana waa wuxuu Ilaahay abuuray ee makhluuqaadka ah. Marka waxaan ka soo hadalay carshiga Alla subxaanahu wa tacaala, carshigiisa oo ah acdamu lmakhluuqaati, wux Ilaahay abuuray ka ugu weyn. Waxaan kaloo ka soo hadalay kursiga, kursigiisa, Alla kursigiisa oo isaguna ku xiga. Waxaan ka soo hadalay haddana makhluuqaadka kale ee Ilaahay abuuray ee aynaan arki karin ee qeybka inaga ah, sida malaa'igta. Malaa'igtana waan ka soo hadalay. Malaa'igta waxaa inoogu hadhay laba shay inaan ka sheego oo keliyata. Malaa'igtu waxa weeye mu'minka, qofka mu'minka ah walaal bay la tahay, maslaxadiisa ayay ka shaqaysaa, kolba wixii dantiisa ah, siduu ku hanuuni lahaa, siduu Ilaahay ugu xidhmi lahaa ayay ka shaqaynayaan. Hadduu Ilaahay caabudo way ku farxayaan, hadduu Ilaahay caasiyo way ka xumaanayaan. Ilaahay dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiiyaan, Ilaahay inuu u naxariisto ayay u weydiiyaan. Marka malaa'igtu xagga khayrka iyo wanaagga iyo Alla ku-xidhnaanta iyo toosnaanta ayay gacan inagu siiyaan, waana makhluuqaad aynaan arkaynin. Aad bay u tiro badan yihiin, shaqooyinkooduna way kala duwan tahay. Waan ka soo hadalay, taas ku laaban mayno. Waxaynaan ka hadlin oo keliyata oon xusaynaa maalinta qiyaamada. Maalintaana iyaga ayaa dadka soo kaxaynaya, iyaga ayaa waardiye ka haya. Ruux dhuuman karaay ma jiro. Maanta haddii dab kaco, haddii duufaani kacdo, haddii dhulgariir kaco oo dadka dhan ay wada khatar galaan, waxaa suurowda inuu ruux dhuuman karo, ruuxna baxsan karo. Maalintaa qiyaamada ruux dhuuman kara iyo ruux la waayi karo iyo ruux baxsan karaay midna ma jiro. Malaa'igta ayaa qoorta ku soo qabanaysa. Marka jahannamo waxaa la keenayaa maalinta qiyaamada ah, dadka hortooda ayaa la keeni. Malaa'ig baa soo hogaaminaysa, hoggaan baa lagu soo jiidayaa. 70,000 oo hoggaan ayaa lagu soo jiidaya, hoggaan kastana 70,000 oo malag ayaa soo jiidaysa. Marka malaa'igtu maalinta qiyaamada ana carshiga Rabbi iyagaa sida, iyagaa ku hareeraysan. Maxaan ku idhaha? Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilxaq wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayayna ku dhammaanaysaa qiyaamadiina, halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka malaa'igtu waa sidaas. Waxaa jira iyana makhluuqaad kale oo Ilaahay abuuray oo qeyb inaga ah aynaan arkaynin, oo jira oo inala jooga oo aynaan arki karayn oo aynaan dareemi karaynin ayaa jira. Maxaa la yidhahdaa markaa kuwa? Aljin ayaa la yidhahda. Aljin, jinniga, kelmadda jinniga af Carabiga Micnaheedu waxa weeye waa wixii kaa qarsoon, wixii aadan arkaynin oo dhan baa yaa la yidhaha jinni. Ama kelimada janna, xataa jannada, aljanna waxa weeyaan magaca waxaa loogu bixiyey baa la yidhaha waxa ku jira bay aadan arkaynin, yacni dhirta ka baxday iyo barwaaqadeeda iyo baan qoraxdii baan soo gelaynin. Marka saasaa janno loogu bixiyey, waa dhirta badan iyo dhir iyo guryaha ku yaalla iyo barwaaqada taalla. Gaashaanka junna ayaa la yidhaahdaa, waa jinkii unbuu ka mid yahay. Maxaa jira? Wuxuu kaa celinayaa uu kaa qarinayaa nabarkii kugu dhici lahaa ee ama waranka ahaa ama toorida ahaa iyo wixii lagugu soo gani lahaa, sida fallaadha oo kale. Marka makhluuqaadkaasina way jiraan, waxayna u badan tahay waxaa la abuuray bani aadamka ka hor ayaa la abuuray. Waxaa laga abuuray dab ayaa laga abuuray iyaga. Malaa'igta nuur ayaa laga abuuray, bani aadamka dhoobo ayaa laga abuuray, iyagana waxaa laga abuuray dab ayaa laga abuuray. Alla waa isaga dhahaya kitaabkiisa Qur-aanka: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Insaanka waxaan ka abuurnay dhoobo qallalan oo dhawaaqaysa haddii saas loo gargaraaco, oo ah kalfakhaari, sida ashuunka oo kale. Dhoobada ashuunka laga sameeyo, ashuun waa la yaqaanaa, markii la garaaco wuu dhawaaqaa, dhow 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 ayuu yidhaha. Sidaasoo kale dhoobo la qallajiyey. Maraaxil buu soo maray bani aadamka, Qur-aanka ayaa sheegaya, waanaan arki doonaa markaan ka hadli doona khalqul insaan ama khalqu aadam ayaan arkaynaa maraaxisha Qur-aankaana sheegay. Ilaa lix marxaladood buu soo maraya. Marka waa mid ka mid ah ayay aayaddani tilmaamaysaa. Wa khalaqa aljaana, jinna waa la yidhaha, jaanna waa la yidhaha, waa isku mid. Min maarijin min naar, dab holcaya ayaa laga abuuray. Weliba siday culimmadu ku fasireen Ibnu Cabaas iyo dabka laga dhuxusha lagama abuurine, holaca ama ololka ayaa laga abuuray, ololka ayaa laga abuuray. Marka laga abuuray, waxa laga abuuray waa sidaas. Iyaga naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray, bani aadamkana dhoobo ayaa laga abuuray. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo Caaisha ay rasuulka ka warisay, Imaam Muslimna uu soo saaray, arrintaa wuxuu ka yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaanu, jinkana waxaa laga abuuray min naarin, dab. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, aadamna waxaa laga abuuray waxaa la idiin tilmaamay oo dhoobada ah oo maraaxisha kala duwan soo martay. Marka sida ay isku raacsan yihiin culamada islaamku, jinka abuuritaankiisu bani aadamka wuu ka horreeyey, dhulka ayayna sii deganaayeen. Waxay leeyihiin bani aadamka way ka duwan yihiin maadaama dab laga abuuray, waa wax fudud aynaan arki karaynin, meeshay rabaan mari karaya. Waxayna sameeyaan wax la yidhaahdo attashakul ayay leeyihiin, yacni qaab lagu arki karo, maadaama iyaga aynan yihiin wax la arki kara aysan ahayn, waxay soo dhexgeli karaan oo iska dhigi karaan wax la arki karo. Malaa'igtuna waa sida oo kale. Malaa'igta waxaan nidhi Malakul Jibriil nabigeena sala allahu calayh wasalam markuu Qur-aanka u keenay iyo waxyiga, mar wuxuu iska soo dhigi jiray nin reemiyi ah, mar wuxuu iska soo dhigi jiray ninka la yidhaahdo Daxiya Alkalabi, ninka la yidhaahdo oo nin carab ah oo saxaabi ah oo jaliil ah oo dadka uun Ilaahay abuuray ugu quruxda badnaa yuu isu soo ekaysiin jiray. Marka malaa'igtu waxay leedahay tashakul, shakli kale ayay qaataan, laakiin shakli kastoo ay qaataane waa shakli qurux badan. Malaa'igtu shakli fool xun ma qaataan. Halka jinka iyaguna tashakul bay leeyihiin, waxayna qaataan tashakul foolxun ayay qaataan, tashakul foolxun ayay qaataan. Xayawaanaadkaas ayay isaga kaa dhigi karaan. Taasna waa mid oo ay ku kala duwan yihiin. Jinku wuxuu leeyahay Mu'min iyo kaafir labadaba uu leeyahay. Waxay leeyihiin dad mu'miniina oo muslimiin ah oo tukada oo inaga oo kale ah oo insha Allahu jannadana gelaya oo mukalafiin ah. Thaqalayn baa la isku kan yidhaahdaa, insiga iyo jinniga thaqalayn baa la yidhaha, waa labada mukalaf ee haddii amarka Ilaahay ay khilaafaanna naar gelaya, haddii amarka Ilaahay qaataanna jannada gelaya. Marka kuwa mu'miniinta ah waa inaga oo kale un. Qur-aanka ayaa sheegaya laba goor ayaa mu'miniin jin ah ku soo aroortay Qur-aankeena kariimka, Qur-aanka kariimka ay ku soo aroortay. Sida laga warqabo siirada iyo taariikhda Islaamka, sida lagu yaqaano, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markuu muddo 10 sannadood ku dhodhow ama 10 sano uu dacwada ka waday magaalada Maka, oo intii ugu khayrka badnayd muslimiinta ay soo islaamtay, laakiin kadib Carabi Quraysh ay ka hor timid dacwadii iyo islaamkii ay ka hor timid, Rasuulku wuxuu damcay in bal meel kale, Maka waatanoo waxay gaadhay meel oo barakabeela ayay gaadhay, bal meel kale oo dacwadii qaadatay inuu raadiyo. Isaga iyo Zayd ibnu Xaaritha ayaa Maka ka baxay, magaalada Daa'if bay tageen. Daa'if iyo Makana laba magaalo oo haddii la lugaynayo isu dhow ma aha, ilaa 70 mayl bay isu jiraan. 70 mayl waxa waa ilaa 90 kilomitr weeye. Waa Muqdisho iyo Walaweyn oo kale, ma Belidoogla aan idhaaho oo kale weeye, ama Jawhar yaa 90 kilomitra. Haddii la lugaynayo meel dhow maaha. Halkaasay tageen, dacwadii bay u bandhigeen, si xun ayaa loo soo qaabilay. Marka Rasuulku isagoo aada iyo aad u murugaysan oo u tiraanyaysan ayuu ka soo laabtay. Habeenkii uu ka soo laabtay Daa'if, wuxuu u hoyday meel la yidhaahdo Badni Nakhla oo Maka iyo u dhexaysa Daa'if ayuu habeenkii u hoyday. Salaaddii subax isaga oo tukanaya oo Qur-aan aqrinaya yaa waxa u yimid koox jin ah ayaa u timid oo Qur-aanka dhegaysatay, Rasuulkana loo sheegay. Waxayna ka mid ahayd bishaarooyinka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam loogu bishaareynayey inay dacwadu guulaysanayso, inuu isagu guulaysanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa u gargaarayo, ay diintu adkaanayso oo Qurayshtan hadda ishortaagtay laga adkaanayo. Bishaarooyinkii bay ka mid ahayd oo iyagu hadday diideen, jinkii ayaa diintii qaatay oo dacwadii qaatay oo kuu yimid oo Qur-aanka dhagaysanaya. Waxaa kale oo u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil baa u yimid. Malakul Jibriil uu la socdo malakul jibaal, malaga qaabilsan buuraha. Marka waxaa la yidhi, haddii aada rabto kuwaan saas kuu galay, labada buureeda u dhexaysa Al Akhshabayn ayaan kusoo daboolaynaa iyaga dhan. Marka Rasuulka waa isaga dhahaya, maya, laa, inii la arju llaaha an yukhrija min aslaabihim man yacbud Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu ka soo saaro dhabarkooda ay dhalaan oo ka farcamo caruur Ilaahay caabudda. Markii kadibna markuu soo laabtay Rasuulka, haddana waxaa dhacday Alisraa walmicraaj baa dhacday, oo iyadana ah bishaaro kala weyn oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam loogu bishaareynayo, oo laleeyahay haddii kuwii dhulku ay ku diideen, Maka hadday ku diiday, Daa'if, labadaas magaalo hadday kaa hor yimideen, waxaa kuu furan ilaa Sidrat lmuntaha uu ka gaadhay, cindaha jannat lma'wa uu ka gaadhay Rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Marka suurad Qur-aanka ka mid a, Suurat Ljin baaba la yidhaahdaa, Qul uxiyana waan idhaahnaa inagu, laakiin Suurat Ljin waxay ka sheekeynaysaa 90% waxay ka sheekeynaysaa jinka u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iyo aayadaha ugu dambeeya ee ka mid ah Suurat Laxqaaf ayaa arrintaa ka hadlaysa, jinkii soo islaamay. Alla wuxuu yidhi: waid xus oo ka sheekee, Rasuul Allahu, id waqtigii sarafnaa ilayka nafar min aljinni, markii aan kuu soo dirnay oon kuu soo ilay xaggaaga aan u soo leexinay koox jin ah oo yastamicuuna alqur'aana, Qur-aanka dhegaysanaya. Waa salaada subax isagoo tukanaya, isaga iyo Zayd ibnu Xaaritha ah. Falamaa xadaruuhu, markii Qur-aankii aqrintiisii ay yimaadeen, ay soo xaadireen, qaaluu, waxay is yidhaahdeen iyaga dhexdooda: ansituu, war dhegaysta, aamus, dhegaysta la yidhaha, weliba dhegayso oo dhuux midda awey.
Falamaa qudiya, markuu rasuulku qur-aankii aqrintiisii u dhammeeyey oo ay dhegaysteen oo ay fahmeen fahmo badana, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u laabteen dadkoodii bay u laabteen, iyaga oo weliba ah mundiriin digaya. Maxaa mundiriin looga cabiray? Waxa weeye diinta islaamka iyo dacwada islaamka waxay ku salaysan tahay oo ugu weyn in laguu digo. Maxaa jira? Waxaan ognahay khatarta dhibka iyo dheefta. Dhibka ayaa kuu daran horta, bal ama dheef hel ama heline, inaan dhibku soo gaadhin. Marka labadaasay ka kooban tahay dacwadeennu: digniin, nadiiran wa bashiiran, mid digaya bishaaraynayana. Wuxuu ka digay ruuxii amarka Ilaahay iyo dacwada ka hor yimaada ee diida, waa loo digay oo waxaa looga digay dhibaato aan marna loo adkeysan karaynin, yani dhibaato aan maskaxdeenna aan soo gelayn inta ay leeg tahay, iyo bishaaro. Waxaanan ogtahiin rasuulka sala allahu calayhi wasalama dacwada markuu iclaaniyey, intii hore ay hoos hoosu socotay maahane, markuu iclaaniyey wuxuu ku bilaabay inuu yahay dige. Waa isaga fuulaya buurta la yidhaahdo Safa ama Jabalu Abu Qubaysna waa la yidhaahdaa, uu fuulay goor barqina oo Carabta qoys qoys ugu yeedhay: "Reer hebelow, war reer hebelow, war reer hebelow, waa sabaaxaa, war soo baxaay, war iska jiraay." Markii la isu yimidna wuxuu ku yidhi: "Ara'aytum, bal ii warrama, bal ka warrama, low akhbartukum, haddii aan idiin sheegi lahaa, anna khaylan, fardooley, ciidan fardooley ah, bisafxi haada alwaadi, dooxadan inay soo xulayso, turiidu an tugiira calaykum, rabtana inay idin weerarto, akuntum musadiqiya, ma i rumaysan lahaydeen?" Marka waxay ku yidhahdeen, qaaluu nacam, waan ku rumaysan lahayn, maxaa jira, maa jarabnaa calayka kadiban, weligaa been ma anaan kugu arkin. Marka waa kan dacwadii. Qaala inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan ahay mid idiin digaya cadaab adag oo kaabiga idinku soo hayo hortiis. Cadaabkii waxaad Carabta waxaad tidhaahdaa ana nadiiru lcuryaan, waxaan ahay ninka digaya ee qaawan. Waagii hore ninku markuu cool ka soo digo, si loo rumaysto marada ayuu iska dhigi jiray. Soomaalidana ama marada iska dhiga ama wuu galgalan, dhulka ayuu isla dhici, dhulka ayuu si loo rumaysto. Marka saasay yidhaheen nimankii jinka ahaana dacwadiisa u fahmeen. Wallow ilaa qowmihim, tolkood bay u laabteen, mundiriina, iyagoo u digaya. Qaaluu, waxay dhaheen say dacwadii usoo koobeen: yaa qowmanaa, dadka yagiyow, innaa anagu samicnaa, waxaanu soo maqalay, kitaaban, kitaab oo unzila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey ee Towraadaha. Mu'miniin bay ahayn awalba, maaragtay, Towreed bay raacsanaayeen. Kaasoo musadiqan limaa bayna yadayhi, rumaynayana wax alla wixii kutubaya ka horreeyeyna u rumaynaya oo ictiraafsan, oo wixii xaq ahay sheegeen oo dhanna sheegayo ay ku dhex jiraan. Yahdii ila alxaqi, wuxuu dadka tusayaa waddada toosan, wa ilaa ariiqi mustaqiim, waa isla mid, ila alxaqi xaqi, wa ilaa ariiqi mustaqiim, iyo waddadii toosnayd. Intaas waa warbixintii ay sheegeen. Kadib amarkii bay bixiyeen, waxay yidhaheen: yaa qowmanaa, tolkayanow, ajiibuu daaciya Allaahi, war ninkan Ilaahay dadka ugu yeedhaya ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee qur-aanka aqrinaya, daaciya Allaahi ah, warkiisa hala yeelo wey. Wa aaminuu bihi, rumeeya isaga iyo waxa uu wado ee diinta islaamka iyo qur-aanka uu aqrinayo iyo qur-aanka waxa uu sheegayo o dhan hala rumeeyo. Saa haddaad yeeshaan, yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idinka cafinayaa uu idin dembi dhaafaya, min dunuubikum, dembiyaashii aad gasheen oo dhan, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab xanuun badanna wuu idinka badbaadinayaa. Taas waa ruuxii yeela dacwadii oo dhan say u fahmeen day. Waman, qofkii, laa yujib, aan ajiibin oon dheg jala qusaynin, daaciya Allaahi, kaa Ilaahay dadka ugu yeedhaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, falaysa bimucjizin fi lardi, Dhulka nin ku baxsan karaya maaha. Ilaahay xukunkiisa nin ka baxsan karaya male. Ilaahay xukunkiisa ayaan ku dhex jiraa, qof ka baxsan karaya male. Waa un lagu soo qaban, inkasta ood nooshahay, inkasta ood kibirto, waa kii dhinta unbaa tahay ee Ilaahay la hor keeno. Walaysa lahu min duunihi min awliyaa. Ilaahay sokadiisana waxaan Ilaahay ahayn oo wax u tari karaana ma jiraan weeye. Min awliyaaa, cid weli kuu ah oo wax kuu tari karta na ma jirto. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin way ku sugan yihin. Marka tan kale ma aqrinayno, nuxurku ay dadkaasi rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam ee jinkii ay aqriyeen taas weeye. Habeen kale rasuulka way u yimideen, habeen dhan ayay la joogeen. Waxay weydiiyeen uu rasuulku u sheegay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee tacaaliimta diinta islaamka ayuu u sheegay. Waxaa la sheegaa jinkaasi waxay ka yimideen Shaam ayay ka yimideen, ama Nasiibiin ama Busra, mid labada waa laisu khilaafay. Marka wax badan bay weydiiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markay ka tegayeenna waxay weydiisteen zaad nasi bay dhaheen, sahay nasi, sahay nasi. Marka rasuulku wuxuu yihi kullu cadmin, laf kasta oo dukra smullaahi calayhi, Ilaahay magaciisa lagu sheegay markii la gowracayeyba, tajiduunahu awfara maa yakuunu laxman. Laf kasta oo markii la gowracayay la xalaaleeyey oo magaca Ilaahay lagu xusay oo meel taallaba, waxaad helaysaan iyada oo hilibka saaranay kii qof markii hore hilibkii saaraa ee laga cunay uu bani aadamku ka cunay ka badan isagu saaran yahay iyaad cunaysaan, iyaad helaysaan. Wa kullu rawthatin calafun lidawaabikum. Haddaad aragtaan saalo kasta, saalada waa nimcooleyda iyo xataa fardaha iyo saaladooda waxay dhigaane, kuwaasna waxay idin yihiin calafun lidawaabikum, gaadiidka aad fuushan tihiin ee fardaha iyo baqlaha iyo waxaad saaran tihiin yay waxay idinku tahay calafkay cuni lahaayeen. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu inaga nahiyey, inaga reebay in aan laf ku istijoonno, lafaha inaan ku istijoonno iyo digadaba. Digadana waaba nijaas. Waxaanuu yidhi innahumaa zaadu ljinni ama zaadu ikhwaanukum iljinni, walaalihiina jinka ah ee muslimiinta, kuwa muslimiinta un baynu walaalanahaye, kuwaas zaadkoodii weeye. Waxaa kale oo guryahooda ka mid ah meelaha jeexjeexyada ah ama godadka na habeenkii bay u haydaan jinku. Sidaa darteed buu rasuulku wuxuu inaga nahiyey god inaan ku kaadino. Waxaanuu yidhi innahaa masaakinu ljinni, waa meesha ay jinku degaan. Kow meelaha kale ee jinka qur-aanka mu'miniinta ah ka hadashay waxaa ka mid a Suurat Raxmaan ayaa ka mid a. Suurat Raxmaan waa iyada hooriska leh fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiin nicmooyinkiisa keebaad beeninaysaan labadiinani. Marka labada lala hadlayo waa jinniga iyo insiga. Jinniga iyo insiga thaqaleyn baa laisku keen yidhaahdaa, kuwa mu'miniinta ayaa laga hadli. Marka rasuulku wuxuu markuu aqrinayey ee uu ku dul aqrinayey mu'miniinta, asxaabtu way iska dhegaysanayeen, laakiin jinku way jawaabayeen. Markii la yidhaha fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, markii la yidhaha way jawaabayeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi aljinnu kaanuu axsana minkum raddan, waxaa idinka jawaab wanaagsanaa markii su-aashaa la ila waa su-aale, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiin nicmooyinkiisa midee baad beeninaysaan, waa su-aal. Su-aashaas jawaabta ay jinku ka bixinayaan baa ka fiicnay tiina, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maa qara'tu calayhim fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ilaa qaaluu walaa bishayin min aalaa'ika rabbana nukadibu falaka alxamdu, saasay dhahayeen buuri, saasay dhahayeen. Xadiidkaasna waa xadiid xasana oo asilsila asaxiixa lisheekh Alalbani yaa saxiix yeelay, Imaamu Tirmidi ayaana wariyey. Marka waxay dhahayeen nicmooyinkaaga mid ka midana Rabbiga noo beenin mayno, falaka alxamdu, mahad iyo xamdi oo dhanna adiga ayaa iska leh. Marka jannada way gelayaan, jannada inay gelayaanna waxa u daliila Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aa la yidhi. Qofkii Ilaahay ka cabsaday is-hortaaggiisa, in Alle subxaana wa tacaala isagoo keliga ah oon turjumaan u dhexaynin, ruux waliba Alle issoo hortaagi oo su-aalo Alle u weydiin, qofkii ka baqanaya taas ka baqda ee iimaan iyo camal saalixa la yimaada, wuxuu leeyahay jannataani. Markaasaa jannadii waa nicmo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka dadka lala hadlaya ee jannataanka leh, jinka ayaa ku jira mu'miniinta ah. Marka jinka mu'miniinta ihina waxa weeyaan waa innaga oo kale, caasi iyo mutiicba way leeyihiin. Marka jinkaas mu'miniinta ihi waa kuwaas. Wuxuu leeyahay jinku kuwa gaala ayuu leeyahay oo kaafiriin ah. Waxaa ugu horeeya kuwa kaafiriinta Ibliis baa ugu horeeya. Ibliisku jinka ayuu ka mid yahay. Kaana min aljinni a la yidhi, kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid yahay binasbi lqur'aan, binasi lqur'aan. Marka Ibliis baa ugu horeeya, waana cadowga koobaad ee bani aadamku uu leeyahay. Cadowga koobaad ee bani aadamku uu leeyahay weeye. Meesha ay ku coloobeenna dee waa la yaqaanaa, waan arki doonaa oo waxaan ugu iman doonaa ilaa 7 goor ayay Qur-aanka ku soo aroortay qisada Ibliis iyo Nebi Aadam dhex martay. Waxaa ugu soo horeysa oon ku arki doonaa insha Allahu tacaala Suurat Lbaqara ayaan ku arki doonaa, oo Rabbigan sala Allahu alayhi wasa Allah subxaana wa tacaala markuu bani aadamka abuurayey ama wuxuu u sheegay malaa'igta, qisadaas waa la yaqaanaa, waan arki doonaa. Markii malaa'igtii ay dhaheen ma wax dhiig daadinaya oo fasaad samaynayaad abuureysaa, oo Ilaahay asmaad oo dhan uu baray, ugu dambaystii malaa'igtii waxaa la yidhi u sujuuda Nebi Aadam. Malaa'igta dee sidii lagu yaqiinay, fasajaduu, isla kolkiiba waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood waaye, isagoon hal ruux ka hadhin, ajmacuuna oo wada jira. Haddana kulluhumna waxa weeye ruux ka maqnaa, mid ka maqnaa ma jirin. Ajmacuunana way wada jireenoo xataa ma kala hadhin, ma kala dambaynin, isla hal mar baa la wada dhacay. Ajmacuunana waa sidaas. Ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka Ibliis waa diiday, wuxuu yidhi, dood dheer buu galay oon micno lahaynoo, ana khayrun minhu, saan ugu sujuudaya anaaba ka khayr badane, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waxaad isaga dhoobaad ka abuurtay, dhoobe iyo dab inay kala fadli badan yihiin haddee wax daliil u haysta ma leh, labadaba laba makhluuq oo Ilaahay abuuray. Marka waa laga soo eriyey, jannadii baa laga soo eriyey. Jannadii markii laga soo eriyey oo naarna ay u sugnaatay, Ilaahay waxbuu baryey inuu ilaa qiyaamadu ay ka dhacaysa inuu sii noolaado, bani aadamkana uu baadiyeeyo. Marka ninkaas cadowga ah qisadiisa waa naqaanaa in sha Allahu tacaala, halkaas ayaana kasii ambaqaadayna oo kasii wadaynaa. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.